Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay kordheen tirada dadka Soomaalida ah ee ka qaxaya magaalada Beled Xaawo ee gudaha u galay dalkeeda, kuwaasoo ka cararaya dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Hay-adda Bisha Cas ee dalka Kenya ayaa sheegtay in tan iyo wixii ka dambeeyey 21-kii bishii naga dhammaatay ee Juulaay ama Luulyo ee sanadkan, qiyaastii in ka badan 2000 oo qof oo Soomaali ah ay ka gudbeen xuduudda dhinaca Mandheera. Aadan Mustafa oo ah madaxa hay-adda Bisha Cas ee waddanka Kenya oo la hadlay warbaahinta dalkaasi, gaar ahaan wargeyska Daily Nation, ayaa sheegay in xuduudda, gaar ahaan magaalada Mandheera, maalmihii lasoo dhaafay ay ka gudbeen dad tiradooda uu ku qiyaasay inay gaarayaan 2289 qof. Dhammaan dadkan waxa uu sheegay inay yihiin dad rayid ah oo Soomaaliyeed oo horey u deganaa magaalada Beled Xaawo. Dadkan waxa uu sheegay inuu saameeyey ama ay naftooda kala soo carareen dagaalkii ugu dambeeyey ee magaalada Beled Xaawo ka dhacay. Warbaahinta Kenya ayaa tabinaysa in xarumo waxbarasho oo ku yaala magaalada Mandheera loo bedelay xarumo lagu sii hayo dadka soo qaxaya ee barakacayaasha ah. Mustafa Aadan waxa uu sheegay dadka qaarkood inaysan haysan wax agab ah ama waxay ka huwadaan qabowga dhacaya, waxaana uu sheegay inuu badan yihiin dumar iyo carruur. Waxa uu yidhi waxa ay u baahan yihiin dawo, cunno iyo sidoo kale meelaha hoy ah oo ay ka galaan qabowga iyo qoraxda dhacaysa. Carruurta qaar ayuu sheegay in nafaqadarro ay ka muuqato. Waxaa sidaasi wargeyska Daily Nation u sheegay Mustafa Aadan oo hay-adda Bisha Cas ee Kenya ka tirsan. Taliyaha booliska magaalada Mandheera waxa uu wasna warbaahinta u sheegay inay hubiyeen amniga xuduudda, islamarkaana dadka soo gelaya ay ka shaqaynayaan iyagoo badqaba inay meelo ammaana degaan. Wuxuu intaa ku daray in waxa ugu weyn ay ka fakarayaan ay tahay in xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay kasoo gudbaan ururka Al-Shabaab iyagoo iska dhigaya dad dagaalka ka qaxaya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.